Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka sirdoonka Somaliland oo magaalada Hargeysa ka ceyriyey shaqaalihii Masaarida ah ee halkaasi ku sugnaay. Waxaad warkan ku daawan doontaan ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda Somaliland oo u daatay maktabadii ay lahaayeen Masaarida, buugaag halis badan oo loogu tegay. Warkanagayaad ku daawan doontaan qorshaha halista oo Masaaridu ay ka maleegeysay gudaha Somaliland iyo sida sirdoonka Somaliland u fahmay. Faahfaahin ku saabsan ayaan idiin hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Itoobiya oo Hargeysa ku sugan, wadahadalla halkaasi ka socda iyo qorshaha siyaasadeed ayaan isla eegi doonaahe. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidanka sirdoonka Somaliland garabka hubaysan ayaa gudaha u galay xarunta markaasi lagu tilmaamay maktabadda oo ay ku lahayd dowladda Ijabti gudaha magaalada Hargeysa. Xaruntaas oo u dhow madaxtooyada qaranka ayaa waxaa galay unug ka tirsan sirdoonka. Waxay halkaasi ka sameeyeen fatashaad weyn, waxayna bannaanka keeneen buugaag iyo sidaasoo kale qorshayaal lagu doonayay in lagu burburiyo jiritaanka Somaliland. Buugaag ay ku qoran tahay sidii Somaliland dowlad dhiskeeda loo dumin lahay. Somaliland waxay sidoo kale baaritaan ku bilowday xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ee Somaliland iyo shakhsiyaad kale oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Somaliland oo la sheegay inay tegi jireen maktabadaas, waxyaabaha ay ka barteen, waxyaabaha ay ka xambaareen. Sidoo kale Somaliland ayaa xogtee intay ku guda jirtay waxay bannaanka soo dhigeen qorshe la doonayay in maktabadan lagu bedelo maskaxda jiilka soo socota, islamarkaana loogu sheego in markaasi Somaliland ay ka tirsan tahay xukuumadda Muqdisho, sidaasoo kale lala dagaalamo maskaxiyan jiilka dhalinyarada ee Somaliland. Qorshahaas oo xukuumadda ka hortagtay ayaa si weyn markaan bannaanka uga soo baxay. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Somaliland oo aan wax ka weydiinay sababta mar hore loo xiri waayey maktabadan ayuu sheegay Somaliland inay qalbi wanaagsan iyo sidaas oo kale soo dhoweynsho ay ku wajahday Masar oo arkaysay dowlad islaama islamarkaana la jecel horumarka Somaliland, balse buugaagtan waxaa ku qoran marka la eego ay si weyn markaasi u diidayaan qorshaha labada wadan, sidoo kale ay yihiin wax u muuqda in lagu marin habaabinayo dhalinyarada, taasoo sheegtay waxaan la qaadan karin, la aqbali karin, sidoo kale u baahan in si adag looga xisaabtamo. Arrintaani waxay bannaanka keentay qorsho siyaasadeed oo waqti soo socday, ka jawaabisteeda iyo sida ay tahay in go-aankaasi loo wada qaato, taasoo u baahan xaqiiqada markaasi waajibka iyo go-aanada siyaasadeed ee ay tahay in looga jawaabo tacadigan oo markaasi la sheegay in dowladdan Masaaridu ay qorsheynaysay in ciidamo intaas la eg halkaasi la geeyo islamarkaana ay ka sameeyaan qorshayaashaas. Waxay u ahayd hanaanka keliya ee ka jawaabista qadiyadan, yareynta rabshadaha iyo sidaasoo kale go-aan qaadasho ballaaran oo ay dhinacyadu sameeyaan. Walow tallaabtaas laysku raacay, dadka faallooda arrimaha siyaasiga ayaa waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligan ka jawaabisteedu inay tahay mid ka mid ah go-aanada ugu habboon xaqiiqada siyaasadeed, ka jawaabista go-aan kastoo cad, kaasooy tahay dhinacyadu inay isla qaataan si loo abuuro sidaasoo kale fursad dahabiya, wada shaqayn iyo xaqiiqo siyaasadeed oo guul weyn markaas u ah dhinacyadoo dhan. Muhiimaddu waa in la abuuraa dadaal wadajira iyo xaqiiqo dhaba, gobolkuna waa inuu qaataa dareen loo dhan yahay oo dhanka siyaasiga, yareynta rabshadaha, ka hortegista caqabadaha iyo sidaasoo kale in la gaaro mid ka mid ah hanaanka ugu habboon ee dadaalkan. Waxaana si weyn looga wada shaqeeyaa sidii loo xaqiiji lahay guulahan, fursadaasi loo abuuri lahay, loo caddayn lahay tallaabooyin wadajira. Taas ayaana caddayn buuxda u noqon kartaa halkii higsigu yahay iyo sida go-aankaas layskula qaatay. Walow ay tahay fursad wakhtigeeda ku timid, haddana dhinacyadu waxay aaminsan yihiin xaqiiqadaasi inay tahay fursad kama dambaysa in bulshadu isla qaadato go-aankaas, islamarkaana fursad weyn lala yimaado, dhinacyaduna qaataan xaqiiqadan, Somaliland ay ka hortagto wax walba oo dulmi ku ah jiritaanka dowladnimadeeda. Waxay bannaanka keenaysaa xaqiiqooyinka siyaasadeed, go-aan qaadashada iyo abuurista tallaab walba u baahan in si wadajira lagu wajaho cid walba oo isku dayeysa inay burburiso jiritaanka xukuumaddan, sidoo kale isku dayeysa inay qaadato go-aano ka baxsan waxa lagu heshiiyey. Waxay dhali doonaan tallaabooyin adag Oo u baahan si adag in looga wada jawaabo, dhinacyadu u qaataan dareen dhaba iyo go'aano la xiriira in go'aankani uu yahay fursadda ugu dambeysa ee lagu xaqiijin karo sidii looga hortegi lahay nooc walba oo lala dabacsan yahay jiritaanka xukuumaddan, sidii looga hortegi lahay. Dowladda Masaarida inay go'aanadaasi qaadato waxay u ahayd dadkoo dhan markaasi ka jawaabid deg dega iyo qaadashada go'aan siyaasadeed. Tan ayaana caddayn doontaa xaqiiqooyinka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha siyaasadda, amniga, kala dambeynta iyo sidaasoo kale abuurista xaqiiqada dhabta ee gobolka jirta. Taas ayaana caddayn doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana si weyn la isugu raacay in fursadaani ay tahay tii lagu xiri lahay Masaarida safaaradooda, in shaqaalahooda loo qabto 72 saacadood ayay sidaas oo kale arrintaani keentay. Waxaana Somaliland ay qaadatay go'aan adag taasoo kaga jawaabayso ilaalinta madax banaanideeda. Isagoo ka hadlayay magaalada Hargeysa, taliyaha ugu sarreeya sirdoonka Somaliland wuxuu xaqiijiyey in cadaawad badan Somaliland loo maleegayo, dalal ay soo dhaweysatay iyo bulsho ay u arkaysay inay qiimo u leeyihiin bulshada dhexdeeda ay arrimahaasi ku kacayaan. Wuxuu sheegay in loo xiray xildhibaano iyo siyaasiyiin kale, odayaal iyo haween lagu tuhmayo arrimahan inay ku lug leeyihiin, balse wuxuu sheegay in Somaliland oo dhiig loo soo daadiyey aanu mudnayn in maalin la khiyaano, sidaasi darteed go'aanada looga jawaabayo ay yihiin kuwo adag, kaasoo bannaanka soo dhigi doonaa jawaab kastoo adag, sidaasoo kale lala xisaabtami doono cid walba oo ku fakeraysa caqabadahaas iyo dhibaatooyinkaas inay la beegsato jiritaanka Somaliland. Wuxuu sheegay qiimo kasta oo ay ku kacdo in la qaadayo si looga hortago Somaliland cidda doonaysa inay waxyeeleyso. Xukuumadda Muqdisho ayuu u diray digniin kama dambeysa, isagoo sheegay in looga digayo inay Somaliland weerar ku soo qaadaan, sidaasoo kale ay isku dayaan tillaabooyin siyaasadeed inay ku marin habaabiyaan bulshada, taasuu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin, la qaadan karin, islamarkaana ka baxsan xeerarka siyaasadda iyo kuwa caalamiga, kuwaasoo ay tahay si adag in dhinacyadu u adkeeyaan go'aanka keliya ee la qaadanayo. Inkastoo ay muhiim yihiin tillaabooyinkaas oo dhan, haddana qiimo adag ayay dhinacyadu ugu fadhisaa. Dadaalkaasna waa in la xaqiijiyaa, fursadahaasna waa in si weyn loo abuuraa, dadaalkaasna qayb cad ayuu ka yihiin xaaladan. Siyaasad adag ayay sidaas oo kale ka noqon kartaa xalkan in si weyn loo wada shaqeeyo, waxaana si adag loo markaasi loogu heshiiyey dadaalkan. Taanina waxay tahay qorshe dhaba inay noqon karto isbeddel saxa, waxay dhinacyada sii kartaa fursad dhaba, sidaasoo kale dhinacyada waxay u tahay qorshahan in si weyn looga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena ay tahay hanaanka xaqiiqada rasmiga ku salayn karta, dhinacyaduna u sheego inay muhiim tahay isbeddelkan in la wada qaato, lala yimaado aragti siyaasadeed, fursad dhabana dhinacyadu ay la yimaadaan. Tan ayaana caddayn doontaa tallaabooyin wadajira, caddeymo rasmi ah iyo go'aan qaadasho. Tan ayaana fursad gaara sii doontaa dhinacyadoo dhan si loo abbaaro ammaan iyo kala dambays, xaqiiqa siyaasadeed iyo in la qaato doorarka siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay si weyn u aaminaan. Taasi qayb adag ayuu ka qaadan doonaa go'aanka ugu dambeeya ee xaqiiqiga siyaasad qaran iyo fursadaha ay tahay bulshadu inay la timaado. Taas ayaana qiimo adag ugu fadhiya dhinacyadoo dhan, waxayna dhinacyada sii kartaa fursad gaar ah, waxayna u abuuri doontaa dadaal wadajira. Caddeymahaas ayaa dhali kara go'aanka ugu dambeeya in la isla qaato. Tallaabooyinkaasna dhinacyada waxay uga dhigan tahay xaqiiqada ugu dambeysa. Si loo caddeeyo tallaabooyinkaas, bulshada qiimo weyn ayuu ugu fadhisaa guushan, waxayna sii doontaa wadamada oo dhan fursad siyaasadeed, mid amni iyo tallaabooyin xaqa, taasoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku dhisayaan kalsooni bulsho. Walow tillaabooyinkaas si adag ay dhinacyadoo dhan u saameeyeen, haddana waxaa la isku raacsan yahay dadaal wadajira inuu yahay xaqiiqada keliya ee maanta dhinacyada hortaalla, la dhiso kalsooni bulsho, sidaasoo kale shacabka Somaliland ay ku daba faylaan dowladooda, lana abuuro kalsooni dhinacyada u dhexeysa, fursad siyaasadeed iyo xaqiijinta danaha qaranka iyo sidii loo abuuri lahay kalsoonidaas, taasoo shacabka loogu baaqay inay qayb weyn ka qaataan. Waa u muhiim gobolka iyo siyaasaddiisa in si weyn loo abbaaro xaqiiqada siyaasadeed, sidaasoo kale lala yimaado tallaabooyin wadajir ah, kuwaas ayaana caddayn doonaa aragtida ugu dambeysa. Qiimo weyn ayaynu ugu fadhisaa Guushan si siyaasiyiintu ay u gaaraan tallaabooyin wadajir ah, xaqiiqa siyaasadeed iyo fursadaha laga maarmaanka, waxayna ka dhignaa doontaa mid ka mid ah xaaladaha sida saxda u saameyn doona gobolka. Waxay dhalin doontaa aragti wanaagsan, waxayna sii doontaa faham buuxa shacabka Somaliland, kuwaasoo si weyn haatan u garab taagan xukuumadda. Sidaas oo kale Madaxweyne Biixi ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay ee kalsoonida bulshada, waxaana dadku isweydiinayaan sida markaasi aanu jirin cid ula tartami karta marka la gaaro xilliga doorashooyinka. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xaqiiq teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.